Taageerayaasha musharaxiinta isku sidkan ee xisbiga UCID ee Cabdilaahi Maxamed Jaamac Caray iyo Cawil Siciid Ducaale ayaa maanta si mug iyo miisaan la isugu soo baxay xafiiska guud ee labada musharax ay ku leeyihiin gudaha magaalada Ceergabo. Waxaana taageerayaashaasi labada musharax oo aada u tiro badnaa ay ku gaashaanayeen astaanta shabeelka iyo lambarka 102. Waxaana ka soo qayb galay banaanbaxaasi mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo uu horkacayo guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, waayeel, waxgarad, haween iyo dhallinyaro aada u tiro badan. Waxaana dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ay ka soo jeediyeen khudbado ay diiradda ku saarayaan sidii labada musharax ay ugu guulaysan lahaayeen tartanka doorashada inagu soo socda.
Haddaanu xisbiga UCID nahayna, waanu ku qanacsannahay, waanuna taageersannahay, waanuna la shaqayn doonaa, waanuna taageeri doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wixii uu xaq xisbiga ugu leeyahayna wuu ka heli doonaa. Waxaan leeyahay taageerayaasha qiimaha badan, sharafta badan, walaalayaal, mudane iyo murwaba, waxaan idinkula dardaarmayaa 31-ka Mey iyo shabeelka iyo farteenna soo odayn maysaan? Soo diyaar uma tiidin? Waxaan idiin sheegayaa iyo Cawil Siciid Ducaale oo ku lamaan oo lamaanihiisa ah, soo odayn maysaan?
Waxaan leeyahay Cari wax badan buu u samray, dalka iyo dadka iyo nabadgelyadana ka shaqeeyey. Maanta waa maalintiisii, fursad qaaliyuu helay. Taa maanta inaynu ku raacno oo codka ku siino soo maaha?
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cabdilaahi Maxamed Jaamac Caray oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo musharax Cawil Siciid Ducaale oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Ceergabo, oo taageerayaashooda labaduba ay uga mahad celiyeen cududda ay soo bandhigeen.
Bay noo hadhay maantay, maalintii koowaad inoo tahay, maalintii weyneeda fagaaraha inoo hadhay. Maalintaana waxaan rajaynayaa sidan iyo si ka badan inaynu soo taageero insha Allah, aynuna isugu nimaadno fagaaraha la isku arki doono. Intaa waxaa ii raacda insha Allahu bismillaahi kariim, haddii aanu guulaysanno, dadka halkaa fadhiya waxaannu ugu shaqayn doonnaa si cadaalada, waxaannu ugu shaqayn doonnaa si sinaana, waxaannu eegi doonnaa baahiyaadka qof waliba qabo ee ka muuqda insha Allah bismillaahi kariim.
Wixii ugu weynaa meesha ku jira oo soo qaatay waa shabeelka. Waynu roobsanaynaa, waa soo roobsan mayno, soo cuni mayno, shabeelku soo cagta mari maayo. Cawilo wuxuu sitaa 102, waa isku lamaanahay, waa 102, waa 1 0 2. Maxay noqonaysaa? 102 soo maaha? 102na wixii ka baxsada shabeelka, wixii ka baxsada wuu soo baaxinayaa, wuu soo ragaanayaa, raqdiisaynu dhigaynaa. Waxaan hadalkii ku soo gabagabaynayaa, aad iyo aad bay u mahadsantihiin, si fiican baa u soo bannaan baxdeen, annana waa idiin mahadnaqaynaa. Waxaase aanu idinka sugaynaa waa maalinta weyn ee 26-ka Ilaahay baa weyne ee la istaawanayo. Weliba maalintaa ma aha maalin laysku hulanayo, waa maalin taageerayaasha iyagoona daba socdaan oo inaga horgelayno, xildhibaanada kale kuwa disaa laysu dabagelinayo. Markaasaa wuxud laysu geynaya, dabeedna wuxud baa la daawanaya. Waxaa la odhanaya ninkaas cidda intaa leba ugu xudud weyn. Maalintaasoo banaanbaxa weyn iskuma ogin, soo ugu weyn iskuma ogin, soo ugu weyn iskuma ogin. 26-ka sidaa u soo baxdaan, sidaa u soo baxdaan ayaa soo bixiddu noqonaysa. Maalinta farta maxaynu isku ognahay? Maxaynu ku riday shabeelka soomaa?
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.